Howlgallada culus ee argagixisada lagu ciribtirayo ayaa si loo sii ambaqaado howlgalladaas, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, waxa uu soo gaaray degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Soo gaaritaankiisa taliyaha halkan ayaa waxa uu daaran yahay sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saari lahaa goobaha gabaadka ay xilligani ka dhiganayaan. Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa ugu horeyn marka uu halkaani soo gaaray kadib waxa uu kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyey guud ahaan daafacyada hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa gabaabiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan, bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
1, 2, 3.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed wax uu kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isaga oo kala hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada argagixisada lagu bacsanayo iyo sidii guud ahaan ammaanka loogu shaqayn lahaa. Guud ahaan dalka xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saarayo goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay gaareen guulo la taaban karo, iyaga oo argagixisada cashar u dhigay, islamarkaasna ka saaray goobo dhowr ah oo ay markaasi gabaad ka dhiganayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ay guulaysteen, islamarkaasna hormuudka u ahaayeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, argagixisadu waxay ku hayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Sakariya Qaasim Badax, degmada Ceeldheer ee bariga Galguduud, bartamaha Soomaaliya.